Wallaahi billahi, si qalbiga idinla hadlaa. Noloshan qiyaaliga ah oo ajaanibtani la tusinayo oo ninkan romantic waa, ninkan waa fiican yahay, ninkan gift ii keenay, wallaahi xaaladda dhabta ah lagu noolyahay haddaa aragtaan, wallaahi billahi waa yaabaysaa, wallaahi billahi waa yaabaysaan. Clipkaa ila fiirso.
Ma aadi karo shaqada, ma aadi karo maanta. Iga kala u qarsoon ama maalinkaasa go'aansada. Waxaan isdhahay ninkan wuuba ku rabaa naftaada usoo dhigtee saad u jukeeye fiican u hadaysa fiican u.
Ilan soo raadinay miya? Markii alaabtaada isku haysato waa naga cararayay. Marka annaga walaasheedaa tahay, Ilaahay boogtaada ha kuu dhahay, laakiin qaabkaa noogu carartay adigana kaaga cararayna. Adi ma naga tagino, ma naga tagino adig, annagana saasaan kaaga cararaynaa. Adi nolosha hadday banaanka kugu samaysay, annaga maalin caadian kaaga tegaynaa. U fiirsa, fiiri waddanka dariskaada Etoobiya, 200 milyan waa. Soomaaliya populationkeeda waa 20 milyan. Fiiri, sanad walba Etoobiya waxaa ku darsantaa 3.5 million, maalintiina 9,000 above ay dhalaan, halka Soomaalida sanadkii dhan ay dhalaan 800,000. Maxaa anaga dib noo dhiga mataqaanaa? Wax kale dib manoo dhigin. Faaraxa waa iska ilaali, Faaraxa guursanin, ilmo badan ha u dhalin, hal laba haddaa u dhishid hadhow aday ku dhibaysaa. Ya raxmadda Ilahay dhan waa la iloobi. Ilaahay inuu wax walba haayo, ceeshka Ilaahay bixiyo, ninka fiican Ilaahay inuu bixiyo, wixii dhan waa la iloobi. Faaraxa u dhal okeela loo wataa, kulligooda luuqa loo wada galay. Ha guursanina, guurku waa ceeb, guurku waa Soomaaliga iska daaya, ajnabigaa fiican, laba buu kaa dhalaya, waa romantic. Saanaa loo soo buusbuusa. Wallaahi bilaahi tullaahi, gabar nin ajnabi qabo oo farxad ku nool wallahi inaysan jirin, wallahi inaysan jirin. Fake waay, farxad maaha. Gabar Soomaaliyeed oo subaxii la dhahay, "Haye, firinjeerka qaybta hilibka adaa buuxinay, qaybta khudaarta anaa buuxinay, haye, korontada anaa bixinay, adigana biyaha bixi," ya happy ma ku noqonay? May, happy ma ku noqonayso. Annagana fiiri dukaamada uma aragtay Asianka ay maqaayaan kugula kulanay, saddex ice creama meesha u saaran, saddex ba ice cream, one two three, one two three, saddex ice creama meesha u saaran. Anigana gabadhoo fareen aan la ahay la sheekeysanaya, miiska waa buuxa. Ka war fareen le lamaro, wallahi bilaa idin faanay, fareen le lamaro ka sheekee, miiska waa buuxa. Maxaan ku daraa aan leeyahay? Fiiriyaa, buuga ii kala furo haddana weli waa dhaarsanay. Abay, maxaan ku daraa? Weekend waa shaqada ka naste. Fiiriya intana saddex ice cream. Taasaa markaa dhow social media intay kuusoo far istaagto, "Wallahi nimanka ajnabiga waa romantic." Ilmaha filmaanta xunxun ay daawadaan mog, rag iyo dumar filmaanta xunxunaa la daawanaa. Markaasaa waxaa la arkaa ninkii horta dadka hortooda lagu shuminaa, ninkii gift loo taagay, ninkii gift keena, alla faraanti diamond oo iisoo galay, 500 oo garaam oo dahab eh, waa Japanese aa liskaga leeyahay. Japanese horta meher ma yaqaan adi may. Those people, fiiri, ninka Soomaaliya ah maanta hadduu kugu xadgudbo, in adeerkaada ilkaha jibinaya, gurigiisa loogu taga, gar baa dadkooda loo dhigana hadduu ku dilo. Ya kan yaa gar u dhiganaya adig? Farabadnama u dhiganaya gar hadduu indho yar yahay, mise waxaa gar u dhiganaya afuufu afaafu ya ugaalimaa u dhiganaya gar? Violencega ugu badan ka dhaca, fiiri, violencega ugu badan qurbaha ka dhaca, wallaahi bilahi, gabdhahayna ajaaniba u geysato. Miday dilaan, miday drugs baraan, miday garaacaan. Car itusi gabar Soomaaliyeed oo feminist ah oo arrintaas ka hadlaysa. Maya, meesha lagula rabo meeshaas waay. Ma aragta adig gabdho badana ajaanib dishay? Kulli social media yaalaan, 17 jir, 29 jir. Gabdho badana drug la baray oo nolosha ka dhacay, social media wada yaalaan. Gabdho badanaa niman ajnabi soo abuseen, social media yaalaan. Ma aragtay hal gabar oo feminist ah oo dhehaysa ajaanibta dhibaatay nagu hayane, dadkiina wax idin dhaamale? Ma aragtay adig? May. Nin Soomaali wax yar ma sameeyey bow. Inta wanaagsan aawi? Inta wanaagsan nimanka Soomaalida ah oo xaasaskooda media ku qabo oo nolosha farxadda ku nool oo nolosha macaan ku nool wax soo qaadanaya ma aragta adiga? That means waxaa nigala dagaalsan yahay ba waxay tahay islaamnimada iyo soomaalinimada. Intaa media ku jirtid, fiiri, intaa media ku jirta, kufsiga ugu badan macalin dugsiga sameeyaa la dhahaa. Weligaa ma aragtay macalin iskuula kufsi sameeyey iyadoo la leeyahay? Macalin gym Gabdhaha bara aa kufsi sameeyey iyadoo laleeyahay ma aragteen? Macalin jaamacad dhiga aa kufsi sameeyey iyadoo laleeyahay ma aragteen? May. Kulli macalin dugsi maxaa ka wada dhigin? Hal markay run noqoto, shanta kale hoosgelis waayo, waa lagu socodsiinaa baashi. Mashruuca waxaa la rabaa gabdhaha in la nacsiiyo ragga Soomaaliyeed. Mashruuca ku lababa run markay tahay, afar kalena waa lagu dhex qarinaa. Hadda fiiri, mashruuc inuu ka socdo media waxaa ka fahmay macalimiin qamiis wato oo macalin dugsi ah yarta way ku niikinay ku haya, ma aragta adi? Have you ever seen markaan yaryareen macalin media intuu soo galo ma ku niikinay dhahay, ma aragtay adig? May. Investmentee ku socdo. Ha, waxaa la rabaa bulshada imageka in laga gado macalimiinta dugsiga Qur-aanka dadka baradha inay xun yihiin. Hadhow marka maxaa la rabaa? Marka gabdhaha diinta markii laga madoobeeyo oo diinta ay baran waayaan oo Qur-aanka ay baran waayaan oo axaadiista ay baran waayaan, habar walbo, oday walbo, ey walbo oo feminist ah ka faa'iidaysanaya. Ilaa wax maba taqaana, ma diina iskaga dhicisa ma taqaano, aayada iskaga dhicisa ma taqaano, wax ma lasoo barin. Ya dhag fiiri, waxay ku leeyihiin clipkaa muhiim waay. Waxay ku leeyihiin nimanka Soomaaliyeed dhan waa xun yihiin. War ninkan Soomaaliyeed oo xun oo abuserka ah oo gabdhaha dhibaateeyay, horta yaa soo koriyey? This is the question. Su-aasha, yaa soo koriyey? Hooyaa soo korisay. Like father like son, like mother like daughter. Hooyaa soo korisay. Cunuga markuu dhasho, waxa gaal ka dhiga, waxa muslim ka dhiga, waalidkiisa waay. Qof walba asoo muslim u dhashaa. Yaa cunugaas abuser ka dhiga? Hooyadiis. Tusaale yaraa idin siinaa. Fiiri, hooyooyinka wiilkooda markuu imaado, gabadha walaashiisa waxay leedahay: "Naa wiilka waa iga baahan yahay, cunto u kari. Naa dharka u dhaq. Naa wiilka iskuul buu ka yimaaday, waa baahan yahay, waa iga gaajaysan yahay." Iyada way gaajaysan tahay, iskuul bay ka timid, asagoo kale waay, naflee waay. Wiilkii yaraay waxay u abuse wiilkeeda, gabadhii waxay u abuse wiilkeeda. Fiiriya, war wiilka quraac igu sameey, wiilka dharkiisa ka dhaq, oo wiilka qaanjeer baa ka muuqata. Iyada qaanjeerkeeda iyo baahideeda iyo mala fiirinayo. That means marka wiilkii muxuu ku koraa? In dumarka loo cabiidiyo. Hooyadiisa u cabiidin jirta mogta, in dumarka aysan jikada ay ku fiican yihiin, in dumarka lagu shaqaysto, in dumarka lagu xamaasho. Hadhow marka geedka ilaan jiraduu ka koraa, abuserkii hooyadiisa ay u abusaysa gabdhaha uu ku weynaanaa. Marka markuu weynaado, wuxuu u maleeyaa wixii hooyadiis ay soo bartay uu gabdhaha kula dhaqmaa. Marka laakiin hooyo wiilkeeda si fiican u tarbiyaysa oo dhahday: "Waryaa, walaashaadana waa nafley, adigana nafley, jikada wada gala, dharkaada dhaqa, waryaa, gabadhayda ka leexo, period inay ku jirtaa laga yaabaa, situation qaldan inay ku jirtaa laga yaabaa, ka dhac gabadhayda, jikada gal, aabbaa was, walaashaa ixtiraam oo gift u keen oo madax ka dhunko, hooyadaada labaad waa, waryaa, walaashaada madax ka dhunko, maanta adaaba qada u karinayo." Cunugii marka muxuu noqonaa hadhow? Xaaskiisa xaamilo markay noqoto, inuu jikada u galo, inuu usoo adeego, ya inuu cuntada u kariyo, inuu nafaqeeyo, inuu tinta ka shanleeyo, 'cause well prepared and well training wuxuu ka soo qaatay hooyadiis. Marka ilmaha wada abuser kasoo dhigteen, hadda waxaa leedahay miyaa ragga Soomaaliyeed waa xun yihiin? Adigaa soo abuse gareey. Is that make sense? Clear soo ma? Marka ku mashquulka kheyrkaa qorshe dhaamaa jiro. Ninkaa tegey waa qorax dhacday oo kale, ha ku mashquulin. Ninkii la ficirtame, gymkay tegey, rooseetay marsade, dhar ku dhegdheganay wadataa, baarka waa taagan tahay, gabar yara isku malaysaa, body to body, rooseetaa u marsan, xalfaday taagan tahay, brroqday ku haysaa, ilbaxnimay shiishi ka raadinay. Cunugteedana iyo cunugeeda balanbal gurigay u dhex fadhiyaan. Maxaa waaye? Halahaas waxay leedahay ninka aa kala tagteen tusi inaa ka maarantay oo naag ya futurekaada inaa fiirisid u abaayo oo aa dhahda reerkaada duminin, u sabar. Sir naageed lagama salgaaro. Libaaxa aragtay dadaa duurka intay ka soo wadaan rabaayadeeyey inuusan dad cunaynin ka dhigay. Qof nooloo bini aadan oo adiga kula mid ah oo qalbi leh say u kasban waysa adiga? Waxaa la kasban la'day gabdhaha dariska waayey, asxaabtaada xun. Ninkaada haddaa isku dhadhacaysa in aa aragtid, asxaabtaada xun. Naag asxaabteeda fiican ninkeeda maba isdagaalaan. Habeenkii xaaladda markuu ku xun yahay, madaxa haddaa ka salaacdid, shafka aa ka salaacdid, wuxuu hayo waa ku siinaa. War nimanka xilliga laga faa'iidaysta barta gabdhow, Maxaa idin daar adig xilliga nimanka la sasabta barta? Annaga xilliga uu xaaladaha nagu xun yahay, yaa hooyada caay haddii nala dhaha xataa sig waa ka fikira aan ku leenahay. Waa xilliga habeenkii 6da saac wixii ka dambeeya. Laakiin nin 5 o'clock shaqo ka soo baxay oo indhaha caag yihiin oo guduudan yihiin abuuq ku fure, hadduusan ku dilina nasiib leedahay baadi. Intaad soo wadatid fadhiga gees aadhada, "Xaaji, soo dhawow, nabadgelyo korkaada ahaato." Laakiin ayeeyo feminist ah, gabar feminist ah, habaryar feminist ay kusoo daawane haarax Soomaali meelo lagu cacaynaya arkaysaa. Ninkii waxay ka dhex arkayba nimanka abuserka oo qaabka darnaya ka dhex arkayba. Markaasay asoo shaqo ka imaada u tirinaya, raggaynan rag habaaran waayo maba sugaa ma saddexdaada waa qabtaa. Culeys inay naagta ku tahay umalaysaa. Waa strategic plan wax inaad ku cabirtid. Waa inaad garataa horta ninkan adiga mas-uulka ka ah sida adoo kale waay, family uu leeyahay, eheluu leeyahay, qaraabuu leeyahay, aabbahaada oo kale asagan aabbuu leeyahay, hooyuu leeyahay. Sidaa reerkaada rabtid in loo caawiyo, asagan reerkiisa ay u caawinayaan. Bal mas-uuliyaddaada u dheer ninkaasoo kale inaad u dejiso waa bahasho oo aa dhahday, "Xaajiyow, bal 5 maalin markaa soo shaqaysid, yaa labada maalin guriga aad joogta ilmaha iga sii hay, anigana labadaas maalina soo shaqaynaa. Just waxaan u baahanahay warm up inaan sameeyo oo fresh aan iska dhigo, ilaa shaqada caafimaada lagu helaa, anigana income guriga aan kusoo kordhiyo, qurbaan ku noolahay, aan is caawin." Gurigay dhex fadhisa, "Hello buddy, get ready with me." Rosetta umarsan, shan cunugay dhashay, 40 jir waay, waxay isku malaysaa 82, 18 inay jirto. U fiirso maamooyinka vaabka ah oo waaweyn, ma aragti kuwa ciyaal suuqiintan ka hadlaa, kuwa sharafta badan Allah noo daay badanaa saaxiibadooda fiiri, ilmo yaryar oo say wallahi 18 iyo 17 ay saaxiibo leeyihiin. Inay weynaatay maba isku malaysa ba. Habar yar waddada ii banay markaa dhahday, "Yaa habar yartaa ah, waa edab daran tahay, wixii media aa ku haysa aniga ila imaanaysaa, edab isku yeelo." Barfuunka xataa gabar yar saas ma u marsata barfuunka say korka ugu buuxinayso. We know nimanka Soomaaliyeed inay xun yihiin, qaarkiid toxic ay yihiin, laakiin gabdhow, ani waa idin jeclahay, wax kale ma idinku jeclay. Advicekeyga ugu badan gabdhahan siiya ani: sharafkaada baro, qiimahaada gara abaad. Nin makaa tegey, maslaxa Ilaahayaa ku jirto. Shar inuu kaala tegay laga yaaba, shar inuu kaala tegay laga yaaba. Ilmahaada korso. There is a girl videogeeda iga soo horbaxay, I think Germany ku nooshahay. Ya gabadha rafaadka iyo storyga ay soo martay waan daawday, ani waa arkay, wallahi waan la yaabaysaa. Waxay ku leedahay, "Ninkayga markaan kala tagnay, intii guri layga raadinay kartoona ku seexanay." Haddana ilmaheeda way korsatay, waxbay qabsatay, cilmiyay baratay, gaarigeeda laysinkay qaadatay, maalin walba lifestylekeeday soo duubtaa. Kuwaasoo kalaa la daawdaa islaamahan dabeesha qabo oo maaragtay feministiga ee yaa oo iyagaba nolosha ka dhacayo, kuwaasaa daawanin. Just dad advantage aa ka qaadanayso kala daawo. Ha gabar kaloo iyadana waxaa jirta, she's a YouTuber, hooyo waay, her name is Sawda Qalib. Xijaabkeeday wadataa, waa asturan tahay, YouTubekeeda sheekooyinkeeda iska soo gashataa, wax ka halaaba male. Hay, waa hooyo Soomaaliyeed, ilmaha koriya ku leedahay, waxbay baranay. Dadkaasoo kalea la daadaa. Laakiin nin kaa tegay, buumihiisa kaala cararay, urkiisii, shiirkiisii kaala tagay iyo cunto karintiisii iyo jijibiskiisii iyo alxamdulilah ilaa dhahday eedbaadi oo ilmahaada aa korso. War maxaa kaa halaysan? Child benefit iyo child creditaa qaadataa, dowladdaa ku caawiso, guri kirada waa lagaa bixiya, korontada waa lagaa bixiya, caafimaadka ilmahaada iyo adiga free waay, waxbarashada ilmahaada free waay. Baahida aa haysid maxay tahay? Baahida qofka ay hayso waxaa waye gabadha Soomaaliya ku nool oo lix cunug lagu furay oo meela u shaqa tagta aysan jirin oo gurigeedii la dumiyey oo maanta nolol maciishada ay ku nooshahay ay baaba tahay. That's gabadha ha oysa, ha nafista. Laakiin adi baahida ku haysa maxay tahay? Ilaahi wuxuu leeyahay, "Nimcadeyda haddaa ku shukrin waysaan, ina cadaabi la shadiid," cadaabkay waa darin. Ani ma guursanin.
Alxamdulilah, I hope, waan rajeynaa pa experiencega aan bulshadayda ka helay ayaa ka badan intii guri laga heli lahaa. Fadhiga laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Runtaa idin sheegaanay fadhi. Gabadhan fiir, waxay leedahay gabadhan oo kale. Qolooyinka feministiga markay arkaan waxay dhahaan, "She's a pick me, pick me, pick me." Laakiin the reality is, waxay ku leedahay hadalkeeda dhuux: ninka markuu ku jecel yahay meesha aa rabtid kaama celiyo, laakiin horta ixtiraam umuuji oo waxaa dhahdaa, "Xaajigay meel hebel ma aadi karaa?" Kindness, naxariis, sweet. Xaajiga baxuu ku leeyahay. Wallaahi bilahi, ragga waa ku faanaan markay fadhi ku dirada tagaan. "Wallaahi xaajideyda meel markay aadaysa waa ii sheegtaa." Haye, raggii dhana kuu duceyna, wuxuu leeyahay, "Waxaas fiicana kugu dhacday." Kuwa kale maxay leeyihin? "Qumayda guriga ii joogta waaba iska baxdaa, inkaarhashado yaa ilmihii intay kaga tagto. Waxaan u imaadaa cunugii xafaayadda cagaar ku noqday, ku noqotay saxarada. Markaasay habeenkii ii imaadaa iyadoo barfuun uu ka buuxo." Ha, ninba ninkuu ka naag fiican yahay waa isku faanaan ragga, wallaahi bilah. Ha, xitaa gabdho waxaa arkaysaa xilliga shukaansiga ku dhahayo, "Baby, meeshaas ma aadi karaa?" Anay soo marayn kuwa noocaas oo kale oo wallahi ku dhahayo, "Baby, meel hebel ma aadi karaa?" Calafkaa bastar ee mooy. Waa jiraan, waa jiraan. Ya kuwa isha farta kaa gelinayn waa arkay. Hadda gabadhan waxay ku leedahay, fiiri hadalkeeda, macaanideeda fiiri, nashaadka ka muuqata, quruxda, nashaadka, farxadda. Iyadoo media ku dhex oynaysa ma arkaysid, iyadoo problem sheeganaysa ma arkaysid. Lifekeeda iska wadataa. Maraykan show ku qabo, Canada show ku qabo, Australia show ku qabo, kastaada iska aruurso, noloshaada korso. Ya that means maxaa waaye? Ku mashquulka qoor khayrkaa qorshe dhaamaa jiro. Waxay dib buu kuu dhigaa qofkii kaa tegay haddaa ku mashquusha. Good example, fiiri si boodiga waxay u laabatay 2010 a lagu dhahay. Halkay markay nolosheedii halawday ay fool xumaan lahayd oo stress ku dhici lahaa oo baabi'i lahayd oo noloshii hore ka fikiri lahayd, iyada waxaaba loo laabtayba 2010. Waxaa ka bedel adig saasaa la rabaa. Adigana hal cunugaa lagugu furay, wejigaa sigis baa ku leedahay. Waa hal cunug, fiirada caloosha geer camal u dayst, waa isku dhex daadsad. Maxaa kugu sababay? Ninkii hore noloshaada ku xirtay muxuu qabtay? Gadaashaa ma guursaday? Ya mararka qaar maalaa yacni ninkii la iska wacaa, ilmahaada maa u imaadid, halaas inay la hadasheertaa, bal ilmihiisa u imaada ama yuusan u imaanin, maxaa kaa galaaday? Ay asaagii wax ma la qaybsan karo, waayo maskaxdiisa intuu wax bararayo wuxuu ka fikiraa xumaatada aabihiisa kaga sheekaysay. 'Cause ilmaha marka maskixiyan aad u abiyuusto wax ma koro, wax soo saar ma leh. Laakiin haddaa dhadi, ka waran aabbahaada xaramku ku maqan yahay, annagu noo soo duceynaya, aabbahaada Soomaaliya joogaa, beere iyo wuxuu noo tacbooyaa khiyaali. Ha, markuu iskuulka fariisto ilmaha asaagiisa wuxuu leeyahay, "Aabahayga he's a farmer, Soomaaliya jiraa, business iyo ganacsiga ku wataa. Yeah, aabahayga he's a busy, he's a hard worker, he's a good role model." Cunugii waxbarashadii nashaad iyo firfircooni oo ka hela. Aabahayga is in Saudi Arabia, he pray for us all the time. Cunugii wax buu baranaa. Laakiin cunug yar oo 7 sana aa gaaraysa haddaa uga sheegtid, "Aabbahaada naa kaloo iga raacay, aabbahaada waa abuser, wiilkeyga asoo kale ha noqonin, aabbahaada biilkii oo naga jartay, aabbahaada kuuma imaada, tabletkan anaa kuu iibiyey, ha asaga waxba xataa kuuma gado, iskuulkaada xataa jaamacada gaali rabtaa oo lacag inuu kuu aruuriyo maraba." Hadda waa kana tijaabi wac odaygii truck iska saarano, naagtii la ficiltama, wiilkii yaraa waca, "Aabo, I need a tablet." Oryaa, hooyadaada la joog. Nimankaana niman inkaari ku dhacda waa mugta. Iyagana naagta hadday ka tagaanba waxay isku maleeyaanba ilmaha iyo naagta inay hal qof yihiin, waa wada deeriyaa mugta. Waryaa, laptop, tablet, bal 18 markaa geertid adiga shaqaysa dam. Markaasa waxaa lagu leeyahay laba ilmaa sidar isku dishay Maraykan, laba wiiloo Soomaaliya waxay isku dishay Australia, laba wiiloo Soomaaliya waxay isku dishay London. Maxaa sababay? Waa hooyooyinka single motherada. Timeka ay nafteeda gelinayso ilmaheeda ma gelinayso. Hal mid, hooyo ilma haysato oo qurux badan, stylish ah, soo jiidasho leh, oo markaa aragtid ba isdhehaysid tan single mother ma ahan. Wallahi hooyada hooyo ilmaheeda korsatay ma aha.
Hooyooyinka ma aragtay markay train stationka taagan yihiin, diif abuu undisha inta le yaa waxaa wax ka wanaagsan waxaa waaye wax soo saarka dumarka. Waxaa dhan wixii ninkii shaqayn lahaa ama ninkii samayn lahaa, warshadii dhalaysa waa dumarka. Ragoo, waxaa idin leeyahay, war gabadha markay idin dhasho oo owlaad ah idin dhasho, biilka waxa ugu dara, u ziyaadiyey lacagta, waxa ugu dara surpriseka, giftiga, sababtoo ah wax ka qaalisan ma leh bashar qiimo badan oo hadda annagoo kale ah oo adikana daawanaya ah in adduunka lagu soo kordhiyo. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hooyo la dhashay, ambiyada hooyaa dhashay, madaxda waddanka hooyaa dhashay, siyaasiyiinta hooyaa dhashay, adduunka dadka saameynta leh hooyaa dhashay. You see, marka warshadaa waa inaa investment gelisaa. Adikana rago, inkaaraa idinku dhacday. Adikana ragow, inkaaraa idinku dhacday. Inkaartii rususha inaa qabtiina umalaynaaba, tii bini aadanka waa lagala tagayo, tii ambiyada la mara. Ha, adikana inkaaraa qabtiina, dumarkiina u roonaada. Intee lagu arkay nin xaaskiisa xaamilo ay tahay haddana naa kale inuu guursada rabo? Intee lagu arkay nin meelaha dubladda lagu ciyaaro taagan, laadhuu ku ciyaarayo, xaaskiisana ay casho u karayso, guriga ay u dhex fadhiso? Adiga waqtiga aad la qaadanaysa asxaabtaada, xaaskaada ma la qaadan? Maxay kugu soo kordhinaya waqtiga inay kaa dhumiyaan mooye? Qofka bini aadanka markaana la heli karin oo qiimo leeyahay mugt meel walba ka muuq waa lagu muunad beela. Nin nolosha ka dhacay, meel dublad la taagan, sakreedka baf ku haya, qaarkii waddada markay marayaan diifka iga qabo, wash derbiyada ku dhufanaya, shaarka afar guluus ay maqan tahay, dublad la taagan, dhigdhig dhirr ku hay, ushoo dheer wato, dhash ku hay, aa xaaskaada kaga maqan tahay 5 saacadood, 6 saacadood ka war, xitaa ma xishoonaysid. Dublad baa asxaabteyda la soo dheelaya. Alrijaalu qawamuuna cala nisaa. Mas-uul baa taaday, mas-uuliyaddaada dublad miya? War gabadhaada waqti la qaado oo habeenkii guriga waqti fiican imaw oo hoosta ka gal, adiga u masaajey, iyada ha kuu masaajeyso, war jikada la gal, laabta laiska geliy for no reason, laiska qoor sagaaree iyo waxyaaba adi naf ka raadinayn eeba iyaga iska jecel yihiin. Bajeeka adi waxa adig waxba u arkeyn aa iska jecesha. Gifti weyn in loo keeno, alaab weyn in loo keeno, faraka ciyaarkaas ka jecel yihiin. Wallahi billah, ma sheegin dumarka ciyaala suuqeynta yaa alaabtaasay ka jecel yihiin, guriga dhexdiisa lagu burbursado, barkinta lagu tuurtuuro, ya quraacaan kuusoo sameeyey subaxii la dhaha, war hakaa gubataa dee rabto, waxaasay iska jecel yihiin. Alla ninkayga quraac iu sameey, gabdhaha kale ugu sheekeynay, koobka shaaca aad sariirta korkeeda ugu keentay, xilliyada periodka ku dhacdoo kale wax macmacaan iyo ya French toast iyo French bakery cake oo yar iyo waxaa usoo gadid, weligeed maba ku iloobaysid. Waxay iska kaa leedahay, wallaahi habtaada le saa u jeclahay markaa shaqada ka imaadid, markaa saa i qabatid, wallaahi bilahi adiga wax weyn agtaada markaa, laakiin saa markaa igu qabatid ilaa qaybta dambe isla qabatid, wallahi taa ma iloobo ee ku leedahay. You see? Energygayga adiga waa, wallahi bilahi cuntaba ma u baani. War maanta baahida i haysay xabiibi, wallaahi marka iridda ka soo galay, laabta aan saan kuu geliyey oo sujuudda aan kaa dhunkaday, waaba dharagsanahay xabiibi. Adiga maalinta noloshayda kusoo biirtay waxaan ka cabsanaaba miisaankayga inuu dhaco, sababtoo cuntadii dhanaaba nacay, appetite-ka iga xirma. May xabiibi, horta ii fariista, anaa cunto kuu keenaya, waa iga xishoodsiinaya ay ku leedahay. Jikadii lagu gadaa cuntadii special ah, hadday cusbada ku badan tahay xataa waxaa dhahdaa, maasha Allah, cuntada ay karis.